لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 205aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratul Kahf. Waxaa casharkeennu uu ka bilaaban doonaa oon casharkan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala qisadii labaad ee suuraddan Suuratul Kahfi ay ka hadlaysay ee ay la goonida ahayd, oo ah qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir dhex martay. Qisadaasaa casharkeenna dhammaantiis uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa sida axaadiidta saxiixa ay sheegtay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo maalin maalmaha ka mid a khudbeynaya oo wacdinaya ayaa waxaa la weydiiyey yaa dadka ugu cilmi badan dhulka, yaa ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi anigaa ugu cilmi badan. Marka waxaa la rabaa la yidhi Ilaahay cilmiga inuu u tiirsho yidhaahdo Ilaahay baa og ama Ilaahay baa maaragtay og cidda ugu cilmi badan inuu yidhaahdo, laakiin ma aysan dhicin, asaga isu tiirshay. Markaasaa Ilaahay uu ganaax yar geliyo. Waxaa la yidhi waxaa jira addoon addoomaheena ka mid ah oo cilmi adigu aadan aqoon yaqaana. Ilaahay marka qisadaasuu nooga sheekeynayaa. Waxaa la yidhi addoonkaas aad meeshaasuu joogaa iyo sidii safarkiiyaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Waid waqti xus xabiibka Muxamed ahow, qaala Muusaa, Nebi Muuse uu yidhi lifataahu, wiilkii u adeegayay, waa Nabiyullaahi Yuushac binu Nuun uu ahaaya leeraa oo bacdigiis nabi noqdaye, wiilkii u adeegayay asagana cilmiga ka baranayo wuxuu ku yidhi laa abraxu, anigu kama zuulayo oo ma joojinayo socod, ma joojinayo xataa abluqa, ilaa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan. Labadaas badood waxaa loo yaqaana markii hore Baxrulfaris, Baxru Faris iyo Baxru Ruum, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Albaxru Alabyad walbaxru Alaxmar. Marka labadaas badood meesha ay ku kulmaan ilaa aan gaaro ma joojinayo safar, xataa abluqa, ilaa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan, aw amase amdiya, aan socdo xuquban, waqti dheer, zaman tawiila. Xuqubka adigu culummada tafaasiir kala duwana ku jirto. Culummada qeyba yara xuqub waxaa la yidhaha 80 sano, qolo 70 sano, qolo hal sano, waxay noqotaba Ilaahay baa oga. Ilaa waqti dheer aan socdo igu qaadato ama aan meeshaas gaaro waan soconaya. Laa abraxu, kama zuulayo, socod ma joojinayo, xataa abluqa, ilaa aan gaaro majmaca albaxrayni, labada badood meeshay iskaga yimaadaan, aw amdiya, ilaa aan socdo xuquba, waqti dheer. Falamaa balagaa, markii ay gaareen Nabiyullaahi Muuse iyo wiilkii la socdo khaadimka ahaa, majmaca baynihimaa, labadii badood meesha ay ku kulmaan dhexdoodii markii ay gaareen, nasiyaa, waxay halmaameen xuutahumaa, kalluunkoodii ayay halmaameen, oo Nabiyullaahi Yuushac ayaa u siday bahalkan xuudka dambiisha ugu siday. Marka waa halmaameen oo Nebi Yuushacna waa halmaamay, Yuushac wuu halmaamay, Nebi Muusena xusiisintiisa ayuu halmaamay. Fatakhada, wuxuu yeeshay xuudkii sabiilahu, waddadiisii wuxuu ka yeeshay filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, god ama dalooluu ka yeesho, meel hul ah ayuu dalooshaday, baddiyuu dhexda dalaq ka yidhi. Waxa dhan waa mucjizo. Hadda waxaa la yaqaanay haddii xuudkaas laga soo bixiyo badda inuuba dhinto, ma uusan dhimana, waa uu noolaa. Markii dambena baddu inta galay uu meel daloolah oo aan isku imaanayn badda ka dhex samaystay. Nabiyullahi Yuushac wuu arkayay, laakiin markaas ma uusa xusiisan. Ka bacdi markii dambe oo la weydiiyo ayuu xusiisan doonaa. Yuushac binu Nuun markaas nebi ma ahan.
Fatakhada wuxuu ka yeeshay xuudkii sabiilahu waddadiisii ayuu fil baxri badda dhexdeeda wuxuu ka yeeshay saraba, dalool ama jeex dheer oo aan dhammaanayn oo bohol ah, meel hol ah ayuu ka samaystay. Falamaa jaawazaa markii ay dhaafeen meeshii ay u socdeen, markii ay dhaafeen oo majmucalbaxreynka, qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi lifataahu, wiilkii u adeegayay, wuxuu ku yidhi wiilkiisii u adeegayay, khaadimkiisii: aatinaa noo keen khadaa'anaa, qadadeeni noo keen, aatinaa noo keen, khadaa'anaa qadadeeni noo keen aan cunee, oo waxa weeye cuntadii aan cuni lahayn oo kalluunkeeni iyo bahalkii aan sidanay noo keen. Laqad laqiinaa waan la kulannay min safarinaa annaga safarkeenna xaggiisa, haadaa oo kana nasaban daal iyo dhib ayaan kala kulannay. Daalkaas wuxuu dareemaa la yidhaha Nabiyullaahi Muuse markii uu meesha uu u socday dhaafo. Waxaa kaloo culummadu yidhaahdaan cilmiga maaragtay dhib la-aan inaan la bara karin ayay tusinaysaa. Culuum oo dhan ba qofku inta meel iska seexda ma bara kara, aakhriya adduunna waxay rabtaa ku saabsanaatee. Haddana ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay sharfay ayaa u dhibtootoo daashay oo raadinaysa cilmigii. Qofna wuxuu rabaa asoo sariirtiisa iska jooga inuu maaragtay wax kasta jawaabo oo ka sheekeeyo ama xoogaa fidiyoyaala inta dhagaysto. Tamanayta an tumsiya faqiihan munaadira bigayri canaa'in waljunuunu funuun. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, wiilkiya wuxuu yidhi khaadimkii Nebi Muuse Yuushac ahaa wuxuu yidhi: ara'ayta ka waran, ku baraarug, macnaha ka waran oo ma ku baraarugsan tahay, id awaynaa markii aan u dumanay ila sakrati dhagaxdii waa weyneed ee sisibta ahayd, dhagaxdii weyneed oo sisibta ahayd markii aan u dumanno meeshii dhagaxdu ku taalay markii aan tagnay, ka waran uu yidhi haddii arrinta dhici doonto soo socta ay dhacda, fa innii anigu nasiitu waxaan halmaamayba alxuuta kalluunkii aan wadanayba halkaasaan ku halmaanay. Ara'ayta ka waran id aweynaa markii aan dumanay ila sakrati dhagaxdii weyneed, fa innii anigu nasiitu waxaan halmaamay alxuuta kalluunkii aan wadanay waa halmaamay. Wamaa ansaaniihu aniga imana halmaansiin ila shaydaanu shaydaankii maahana cid kale ima halmaansiin an adkurahu in aan xusiisto. Waxa weeye cidda i halmaansiiday xusiisteeda waa shaydaan. Wamaa ansaaniihu ama wamaa ansaaniihi labadaba waa laba qiree. Aniga ima halmaansiin ila shaydaanu shaydaan maahana cid kale ima halmaansiin an adkurahu inaan xusiisto waxa i halmaansiiye kaliya waa shaydaan. Watakhada wuxuuna samaystay xuudkii sabiilahu waddadiisa ayuu samaystay fil baxri badda dhexdeeda wuxuu ka samaystay cajaban la yaab oo waxa weeye dalool lala yaabo oo aan isku imaanayn, ilaa biyihi haddii la dhex maro inay isku soo yimaadaan ay aheeda dalool oo cajiibhu ka samaystay oo meel maaragtay hul uhu ka samaystay, cajab ayuu ka samaystay wax lala yaabo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: dhaalika kaas oo weynta aan weyno kalluunkeennay maa kii weeye kunaa aan ahayn nabqi inaan raadinayno, waaba waxa aan doonayno calaamaadkii aan ku soconnay ka mida weeye, waa wixii aan raadinaynay. Waxaana ay arrintaasi tusinaysaa ciddii aan doondoonaynay oo Khadira inaan heli doono. Dhaalika kaas maa kii weeye kuna aan ahayn nabqi inaan raadinayno oo dalbayno. Fartadaa waa laabteen Nabiyullaahi Muuse iyo Yuushac, waa ay laabteen calaa aathaarihimaa raadkoodii ayay ku laabteen, raadadkoodii ayay ku laabteen. Qasasaa raad raac ayayna ugu laabteenoo meesha ay soo mareen ayay ugu laabteen ayagoo raad raacaya.
Qasasa raadraac ayagoo raadkoodii raacaya ayay ku laabteen. Marka dhagaxdii ayay tageen, meeshii dhagaxdii weyneed oo sakradii ayay tageen. Fawajadaa waa ay heleen Nebi Muuse iyo Yuushac cabdan addoon ayay heleenoo min cibaadina annaga addoommadeenna ka mid ah, waa Khadir ayay halkaas ugu tageen. Addoonkaasoo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis aan siinay min cindinaa annaga agteenna aan naxariis ka siinay. Raxmadaan wax badan aan soo marnay raxmadda Qur-aanka marka looga hadlayo ambiyada ayadoo nebinimo ah. Culummada qeyb ka mid aha marka Khadir waxay leeyihiin waa nebi, qolo kale waxay leeyihiin waa weli Ilaahay. Culummada intooda badanna inuu weli yahay aaminsan yihiin, laakiin nebi weena waa la yidhi oo raxmaddaasi waa nebinimo, nubuwah weeye, qolo kalena waa wilaayo weeye. Mid ay noqotaba Ilaaha oga, raxmad ayaa Alla agtiisa ka siiyey, raxmatan naxariisan siinay min cindina agteennaan ka siinay. Wa callamnaahu waxaana barnay addoonkaas min ladunnaa annaga agteenna waxaan ka barnay cilman, cilmi ayaan barnoo waxyaala culuumahoo maqiibaadahoo qeybka ku saabsan ayaan barnay. Hadda qeybka markaas qofku wixii ay ka maqan yihiin waa qeyb, laakiin markii la bara kabacdi asaga waa yaqaanaa. Qeybka Ilaahay baa iska leh, ciddii uu doonuuna bari karaa. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Marka Ilaahay baa ogeysiiyey masaa-ishaas noo soo socoto dhici doonta, Ilaahay baa ogeysiiyey, Nebi Muusena ka qariyey, laakiin Nebi Muuse asagu ka bara doona. Marka agteenaan cilmi ka siinuu Alla yidhi. Waa yahay. Qaala wuxuu yidhi macnaha qaala wuxuu yidhi lahu addoonkii oo Khadira wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse markii ay la kulmeena, Muuse wuxuu ku yidhi Khadir ku leeyahay: hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaa i bartid shardigeeda ma kugu raacaa mimaa kii xaggiisa iga bartid cullimta lagu baray rushdan hanuun inaad iga bartid ama rashada wax oo toosan oo aan ku hanuuno inaad iga bartid. Marka wuxuu meeshan sameeyey Nabiyullaahi Muuse. Waxaa la yidhi ardaygana saasa u fiican, qofka ardayga ahi qofka uu wax ka baranaya waa inuu weydiistaa ee uusan iska baran kaliya, waa sida fiican. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Khadir wuu ka codsado, wuxuu yidhi ma ku raacaa si aad wax ii bartid, calaa an tucallimanii, weliba inaad iskala kaa jooga iyo iskala kaa fadhiyo iyo majliskaaga aan soo xaadira kaliya ma rabee, waxbaan kaa baranaya. Hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaa bartid darteed ma kuu raacaa mimaa cullimta wixii lagu baro Ilaahay culumta uu ku siiyo anigu aana aqoon, rashada wax aan ku hanuuno, yacni cilmi dheeraadaho waxa aan u baa iga maqan ku helo inaan kaa barto. Qaala wuxuu yidhi Khadir: innaka adigu lan tastatiica ma awoodi doontid maciya aniga micigayga sabraa samir ma awoodi doontid. Waxyaala aniga Ilaahay i baray adigana kaa qarsoon ayaan samay doonaa, waxaasina waa wax xaq ah, laakiin adigu aada u fahmi doontid qalad, faragelin ayaa igu samaynaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wacallamnaahu min ladunnaa cilma, cilmi marka Ilaahay gooni u siiyuu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi ma samri doontid markii aan waxaa sameeyaad qaylo doontaa oo dhihi doontaa maxaa waxaas u samaysay. Lan tastatiica ma samri doontid maciya aniga la jirkayga sabra, lan tastatiica ma awoodi doontid maciya aniga micigayga sabra, samir iyo dulqaad ma yeelo doontid. Wa kayfa sideebaa tasbiru ugu samri doontaa calaa maa shay korkiisa lam tuxid aada koobin bihi kaas khubraa ogaal iyo xog aada ku koobinoo hadda wax adiga qalad kula ah Ee aadan xog iyo cilmi iyo war ka hayn ayaan samayn doonaa. Marka kuma samri kartido. Nebi Ilaahay weye, wixi uu munkar u arko waa inuu reebaa hoo diida. Wa kayfa tasbiru, sidee ugu samri doontaa, calaa maa shay korkiis lam tuxid aada koobin bihi kaas khubraa, xog iyo maaragtay cilmi aada ku koobin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allahu tacaala, in shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, saabira, inaan ahay mid saabir aha igu heli doontaa. Ama satajidunii, waa i ogaa doontaa, in shaa Allahu, haddii Alla doono, saabira, mid samraya oo dulqaadanaya ayaa igu ogaa doontaa. Mashiicada Ilaahay ayuu ku xiray. Haddaan Alla doonin hadda ma samri doono. Marka ma uusan dhihin waa samrayaahe, wuxuu yidhi in shaa Allah. Walaa acsi, mana caasi doono, wakayra caasin anoo ah heli doonta. Walaa acsi, mana caasi doono, laka adiga amran, arrin iyo talo iyo wax aad ifartay kuma maaragtay kuguma caasi doono, ha kuguma caasi doono. Marka Nabiyullaahi Muuse mashiicadii ku xiro haddii Alla idmuu yidhi, maxaa yeelay waxa uu inuu hadhow waxaas ku samri doono kuma kalsoona, ilaa wax qalad u eguu samayn doonaa. Nabiga Ilaahayna inuu qaladkaas reebo waajibay ku tahay, waana ambiyada Ilaahay dhaqankoodo, marna naftooda kuma kalsoonaadaan darfata cayn. Qofka muuminkaana sidaasaa la rabaa inuusa isku kalsoonaan. Walaa acsii, mana caasi doono, laka adiga amran, arrin kuguma caasi doono haddii Alla idmo. Qaala wuxuu yidhi Khadir: fa in itabactanii, haddaa haddaba i raacdid, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shay-in, shay ama wax xaggood ha iga weydiin, waxba ha i weydiinin, xataa uxditha, ilaa aan soo kordhiyo, laka adiga aan kuu soo kordhiyo oo keeno, minhu shayga xaggiisa, dikran, xus aan kaaga soo kordhiyo, anigu ilaa aan kaaga sheekeeyo oo aan kaaga warramo cilladda iyo sababka keenay. Ilaa anigu shaygaas cilladda keentay inaan sameeyo aan kuu sheego, adigu sug. Ha waa la isla shardi la galay wey. Ilaa anugu soo kordhiyo xus oo aan ku xuso anugu sheego ciladii aan u sameeyey, adigu hay weydiinin. Fantalaqaa, waa ay tageen. Nabi Muuse waa aqbalay shardigaas isagoo aadaabta ilaalinaya, maxaa yeelay ardayga aadaabtiisu waxaa weeye in uu qofka uu wax ka baranayo horta uu warkiisa aqbalo, laakiin dood hadday timaado meesha wax lama kala baro karo. Fantalaqaa, waa ay tageen Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir, xataa idaa rakiba, markii ay koreen, fi safiinati doon, kharaqa, waa uu dilaaciyey Khadir haa, doontii uu dilaaciyo, loox dhinac dhan uu loox ka fujiyey. Doontii haddii la dilaaciyo hadda biyihii soo galaya, haddii biyihii soo galaanna dadkii ku jira ayaa halaagsamaya. Marka doontan weliba qarash la'aan ay ku qaadeen dadka, ayagoon wax qarash iyo ujuro ah ka qaadanay qaateen, bigayri nawlin, waa tii axaadiidta saxiixa ka warramaysa. Markaasuu loox ka fujiyey. Nebi Muuse marka wuxuu arkay Khadir qalad weyn uu sameeyey, horta hanti islaameed uu ku cayaaray oo uu loox ka fujiyey doontii dhinaceeda ah. Dhanka kalena dadkan ixsaan iyo wanaaga u sameeyeen in oo looga cayaaro hantidooda maaha. Dhanka kalena biyuhu hadday soo galaan doontu waaba ay degaysaaba, waa hafanaysaa. Marka halisyo badan uu sameeyey. Marka waa dilaaciyey Khadir, waana munkar waxaasi sida muuqaalka kore ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: akharaqtahaa, doonti miyaad dilaacisay oo loox ka fujiday, lituqriqa, si aad u hafisid, ahlahaa, dadkeeda, oo biyuhu inta soo galaan ay la degto? Laqad ji'ta, waxaa la timid Khadirow, shay-an, wax, imraa, la inkiro, shay munkar weyn aa la timid. Shay-an imraa yacni munkaran cadiiman, wax weyn ayaa la timid oo la inkiro, munkara, waa dembi weyn. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, miyaana dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodi doontid, maciya, aniga micigayga, sabra, samir iyo dulqaan ma yeelo doontid. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: laa tu'aakhidnii, ha ii qaban, bimaa nasiitu, wixii aan halmaamay, walaa turhiqnii, hana igu kalifin, min amrii, arrinkayga xaggiisa, cusraa, culays ha igu kalifin oo yacni saaxiibtinimada aan kula saaxiibayo ha ii qaban, waxaase iga si fiican, yacni caamilnii fiiha bilcafwi walyusri, Igula dhaqan saamaxaad iyo cafis, iska kay cafi maadaama qalad uu iga dhacay. Walaa turhiqnii, ha ikalifin, min amri, arrinkayga xaggiisa, cusran, culays ha igu kalifin oo saaxiibtinimadka aan kula saaxiibayo yacni war ha gelin, qaladaa iga dhacaya. Fantalaqaa, waa ay tageen Nebi Muuse iyo Khadir, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman wiil, ilaa ay la kulmeen, xataa idaa laqiyaa, ilaa ay la kulmeen, ghulaaman wiil. Faqatala Khadir, waa dilay hu wiilkii, wiilkiiyu qardab madaxa ka siiyey, waaba qatarba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: aqatalta, miyaad dishay, nafsa, naf, naftaasoo zakiyatan dahiran ama zaakiyatan Daahir ah oo aan qaangaar ahayn oo dembi aan gelin. Qaangaar maahan, dembi xag alle kama gelin, dhanka kalena yacni cid aa u disha ma jirto. Bigayri nafsin, naf la'aan miyaad disho, ayadoo cid ay dishana aysa jirin oo aada u qisaasayso? Laqad ji'ta, waxaa la timid, shay-an, shay wax, nukran la inkiro, munkaraad la timid. Ha, munkar aa la timid, shay-an nukra, munkar iyo dembi weyn ayaa ku dhacduu Nebi Muuse yiri. Waa waajib hadda inuu sheego, maxaa yeele nebiga Ilaahay macaasi ma fiirsanayo. Qaala wuxuu yihi Khadir: alam aqul, miyaana dhihin, laka, adiga ku dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodi kartid, ma awoodi doontid, maciya, aniga micigayga, sabra, samir iyo dulqaado, waxyaalaha aan samaynayo kuma samri doontid. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shay-in, wax xaggood haddaan kaa weydiiyo, bacdahaa, dhacdadan kadib, markaan hadda aan taaganay kabacdi wax dambe haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, maxaa yeelay qad balagta, waad gaartay, min ladunnii, aniga ag xaggayga waxaa ka gaartay, cudra, cududaar. Cududaarkii waa ii dhammayd oo waa la gaaray waktigaa iga tagi laheed oo saddex jeer hadda waa ku filan tahay intii la isu cududaaro. Marka falaa tusaaxibna, hayla saaxiibno, yacni saaxiibtinimadkayga haddayna iska kay raacdee. Ha, qad balagta, waana gaartay, min laduni, ani agtayda iyo xaggayga waxaad ka gaartay, cudran, cududaar, oo intaa ii cududaari karta waa ii cududaartay. Laba jeer hadda soo dhacday, haddaan mar saddexaad ku daro iska kay raacdee. Fandalaqaa, waa tageen Nebi Muuse iyo Khadir, xataa idaa atayaa, markii ay u tageen, ahla qaryatin, tuulo ehelkeed, dad macnaha magaalo degan, ayay istadcamaa, cunto weydiisteen, martiqaaday ka dalbadeen, ahlahaa, magaaladii dadkeedii. Dadkii waxay yidhahaan: war musaafiriinaan nahay, waxna siiya. Fa abow, dadkii waa ay diideenoo quudintii, istadcama, way ka quudin dalbeen, ahlaha, magaalada dadkeedii. Fa abow, dadkii waa ay diideen, an yudayifuuhumaa, inay Nebi Muuse iyo Khadir marti qaadaan ayaa dadkii diideen. Idinma casuumayna yidhahan, idinmana marti qaadayno. Marka magaaladaas qalad ay ka gashay soomahan martidii, in asxaan loo sameeya miya? Wixii laga qaadanaya waa in lagu gorgortamaa. Fa wajadaa, waa ay heleen Nebi Muuse iyo Khadir, fiiha, magaaladii dhexdeeda waxay ka heleen, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, inuu dhacuu doonaya. Macnaha waxa weeye dhicitaan xaggiisa u leexday, ee derbigu iraado ma leh. Derbi u leexday dhicitaankii xaggiisii, yaqrubu an yasquta, inuu dhaco u dhow, yuriidu, raba, an yanqada, inuu dhaco, derbi dhicitaan u dhow way arkeen. Fa aqaama, waa uu toosiyey Khadirhu darbigii, darbigiyuu toosiyey. Derbiga markuu toosiyey, Nebi Muuse wuxuu is yidhi: war hadda magaaladan waa kuwii idin marti qaadi diiday dadkeedu, idinkana isxaana u samaynaysaan, ee walba maxaad ula gorgortami weydeen? Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: low shi'ta, haddaad Khadirow dooni laheed, latakhadta, waxaad yeelan laheed, calayhi, derbigan toosintiisa, ajran, ujro ayaad yeelan laheed oo shardiso laheed, oo waxaad dhihi laheed, yacni derbigan aa idiin toosiye, lacag iska bixiya ayaad dhihi laheed, maadaama aysanna marti qaadin annagoo u baahan, ayagana gorgortana la geli laheed. Latakhadta, waxaad yeelan laheed, calayhi, derbigan toosintiisa, ajran, ujro iyo lacag ayaa ku qaadan laheed. Haddaba su'aal saddexaad uu sameeyey soo ma ahan, waana waqti waa dhammaaday. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haada, kan waktigaani su'aashan u dambaysaahi, firaaqu bayni, aniga iyo wa baynika, adiga dhexdaada, aniga adiga dhexdeenna kala tagoodii weye. Tani waa tii aan ku kala tegi lahayno, waa waqtulfiraaq wey, bayni wa baynaka, aniga adiga kala tagi aan kala tegi lahayn Wixii kee ugu dambeeyey wey, wixii sababi lahaa ugu dambeeyey wey. Firaaqu bayni wa baynik, aniya adiga kala tageeni wey, waa waqtigan kala tagi lahayn. Laakiin maadaama dhowr wax aan soo sameeyo ood su-aalahooda ay weydiido, waa inaan kuu fasiraa. Saunabi'uka waxaan kuu sheegayaa bita'wiili maa shay fasirkiis lam tastatic aadan awoodin caleyhi kaas korkiisa sabraa inaad ku samirtid. Waxyaalihii aad ku samri weydo keenay inaad hadba hadashid, intii bisan fasirkeeda kuu sheegaya, waxba kuguma darayo, oo ahayd doontii aan fujiyey, cunugii aan dilay, derbigii aan toosiyey. Saunabi'uka waan kuu sheegayaa bitaawiili maa kii fasirkiisa lam tastadic aadan awoodin caleyhi kaa korkiisa sabraa dulqaad. Kan koobaad waxa weeye ama safiinatu doontii ugu horreydoon looxa ka fujinaya, fa kaanad waxay ahayd limasaakiina, dad masaakiina ayay u ahayd oo iska lahaa, masaakiintaasoo yacmaluuna xamaashoo shaqaysta fil baxri badda dhexdeeda ka xamaasha. Masaakiin badda dhexdeeda ka shaqaysta ayaa iska lahayd oo kaga kalluumaysata. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa doontaas inaan ceebeeyo, in aan ka dhigo wax aan la qaada karin. Maxaa yeelay wa kaana waraa'ahum gadaal hortooda waxa ahaa meesha ka horeysa u socdaan ama meesha ka gadaalaysta hadday laabtaan, labadaba lagu fasiraa. Hortooda ama gadaalkooda waxaa ahaaday meliku nin boqoraho ya'khudu qaatoo dhaca, ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kasta khasban boob ku qaata. Macnaha doon kasta waxaa laga wadaa doon kastoo qurxoon. Ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kasta oo qurxoon uu khasban boob ku qaataa. Marka doontaani doon qurxoon ahayd, haddii sideeda aan u day lahaa masaakiinta waa laga dhici lahaa, laakiin hadda looxa markaan fujiyey ka fujiyey, hadhow boqorkii marka ay sii marto aya waxaan dhinaca ka dalooshu arkayaa ma rabo, waa ka badbaadeen masaakiintii marka hadhow, laakiin looxoodii iskaga dhegsanayaan, doontoodiina waa u badbaaday. Marka maslaxan ka waduu yiri, waa cilmi kaa maqanoo adiga kaa maqan, anna ilaahay ay baray. Tan labaad wa ama alghulaamu cunugii fa kaana abawaahu labadiisa waalid waxay ahaayeen hooyadiisi aabihiis mu'minayni laba mu'miniina, hooyadiisi aabihiis mu'miniin ay ahaayeen. Fa khashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku xambaaro ku kalifo cunugaani labada waalid duqyaanan qooq iyo kibir iyo xadgudub iyo wa kufra gaalnimo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay cunugan in lagu shaabideeyey kaafir, hadduu noolaa lahaana waalidkaas ay la gaaloobi lahaayeen maadaama aada u jecel yihiin. Marka waa khatar wey, awlaaddu waa fitno. Waalidku waxaa dhici karta cunugiisa hadduu fitnoobo inuu la fitnoobo. Fakhashiina waxaan ka baqnuu yihi an yurhiqahumaa labadooda inuu ku xambaaro o ku kalifo duqyaanan qooq iyo xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonay uu yidhi oo ilaahay naga adeejiyey an yubadilahumaa ama an yubdilahumaa, labadaba laba qiro, an yubdilahumaa inuu labadooda u bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran cunug ka khayr badan minhu kaas gaalka ah, zakaatan xagga daahirnaanta iyo diinka iyo alla kacabsiga kaga khayr badan, wa aqraba kana dhow minhu kaa xaggiisa ka dhow ruxman qaraabanimadka uga baarisan. Cunug xagga islaamkana uga fiican, xagga baarinimadka inuu uga fiican in alla ugu bedelaan doonuu yidhi. Fa aradnaa waxaan doonay an yubdilahumaa labadooda inuu u bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran cunug wanaagsan oo khayr badan minhu kii hore ka wanaagsan, zakaatan xagga daahirnaanta alla kacabsiga iyo diinka ka daahiran, ka khayr badan xagga daahirnaanta, wa aqraba kana dhow ruxman xagga qaraabanimadka oo waalidkiina uga baarisan. Kan u dambeeya waxa weeye wa ama aljidaaru darbigii fa kaana wuxuu u ahaaday ligulaamayni laba wiil oo yatiimeyna agoon ah, laba cunug oo agoon ah iska lahaa, oo filmadiinati magaalada jooga, magaaladiina marti qaadi diiday, laba agoonoo joogtay oo cunugoo wada dhalatay ayaa iska lahaa. Wa kaana taxtahu derbigaas hoostiisana waxaa ahaaday kanzun kayd, hanti ku aasneed halkaas oo dahab iyo fida iyo waxay ahaayeenba hantiya halkaas ku aasneed. Waayahay. Wa kaana abuuhumaa labadaas cunug aabahoodna wuxuu ahaa saalixan mid wanaagsan. Aabbahan waxaa la yidhaha awowyaashii ahaayaa la yidhaahdaa. Marka Maadaama dad qof saalixa ay ka soo jeedeen, aabbaha saalixahan ku caawiyey. Wa kaana abuuhumaa, labadooda aabahoodna wuxuu ahaa saalixa, mid wanaagsan. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisa waxaa aday kanzun, kayd oo lahumaa labadii agoon leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa, aabahood wuxuu ahaa saalixa, qof wanaagsan. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, Nabi Muusow, an yablugaa, labadaas cunug inay gaaraan, ashuddahumaa, xooggooda, yacni inay noqdaan dad xoog leh ayaa Alla doonay, oo rushdigoodii iyo hanuunkoodii inay gaaraan waqti ay hantidooda qaadan karaan, oo wayastakhrijaan, markaasna ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda, inay gaaraan xilli ay kaydkooda la soo bixi karaanoo dad hanuunsan oo caqli leh oo ciyaal xoola iskaga ciyaara aan ahayn ay gaaraan. Raxmatan, naxariis darteed ayaana waxa weeye Alla u doonay, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, xooggoodii iyo tabartoodii, yacni salaaxoodii, waqti ay xoolahooda maamulo karaan, oo wayastakhrijaa, ayna la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda. Raxmatan, naxariis darteeda Alla u doonay, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, wixii aan sameeyey, yacni ma aana samayn. Wamaa facaltuhu, arrinkaas aan soo sameeyey waxa arkaydoo dhan ma aana samayn. Doontii la dilaaciyey, cunugii la dilay, darbigii la toosiyey, ma aana samayn. Can amrii, aniga arrinkayga xaggiisa kama samayno, ikhtiyaarkay iyo anigu rabitaankayga kuma samayne, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Ilaa wacallamnaahu min ladunnaa cilma, Ilaahay soo yiri soo maha? Waxa weye Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Wamaa facaltuhu, arrinkaas maana samayn, can amri, aniga ikhtiyaarkayga kama samayn. Dhalika, kaas oo aan kuu soo sharxay, ta'wiilu maa, kii fasirkiisa weeye, lam tastatic, aadan awoodin, caleyhi, kaas korkiisa, sabraa, dulqaad aadan ku awoodin oo wixii ku samri weyday arrintaasay ahayd. Marka wax shareecada Islaamka khilaafsan oo ka hor imaanayso kuma jirina, wax Ilaahay uu ii diro i faray ayay ahayd. Qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir intaasaan ku dhammaynay. Waxaa noo bilaaba doona qisadii saddexaad, ninkii Dulqarnayn la dhihi jiray. Casharkeena intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.